Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Sabtiya, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qiray markii ugu horeysay inay Iiraan aada iyo aada u adag tahay. Waxa uu yidhi dowladaha qaar way isdhiibi lahaayeenba ama dagaalka Iiraan way iska joojin lahaayeen. Sheeko yaable iyo ma oo maqal iyo muuqaala Trump oo ka sheekeynaya awoodda Iiraan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Pentagonka, xarunta militariga dalka Maraykanka ama wasaaradda gaashaandhigga, ayaa sheegtay inay xaaladda aada ugu adag tahay. Tani waa warbixin yaab leh. Gaashaandhiggii Maraykanka wuxuu qirayaa in saldhigyadooda Bariga Dhexe ay khatar ku jiraan, hubkii uu kasii dhammaanayo. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa si toosa ugu hanjabtay, sheegtayna inay beegsan doonto, si daranna u beegsan doonto xarumaha tamarta, gaar ahaan dowladaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay si gaara u sheegaysaa Iiraan inay beegsan doonto saliidda, gaaska iyo dhammaan qaybaha muhiima oo ay ku jiraan saldhigyada ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe, haddii weerarada Trump uu ku hanjabay ay bilowdaan. Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Madaxweyne Trump ayaa muujiyey inuu aada uga carooday, sida ay warbaahinta qorayso, in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka hakad la geliyo. Sababta oo faahfaahsan ayaanu eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamij galabnimo maanta idinku haynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Trump ayaa qiray markii ugu horreysay inay Iiraan aada iyo aada u adag yihiin. Waxa uu adeegsaday kelmadda "tough". Horey Trump uu sheegay inay Iiraan tough tahay oo ay adag tahay, laakiin markan waxa uu leeyahay, waxaa la weydiiyey waxaa ka jira in Iiraan awoodeedii military ay nusqaantay oo isbeddel ay ku timid. Waxa uu yidhi: "Waxaynu ka burburinay hub muhiima, goobo muhiima, laakiin weli way dagaalamayaan. Waxay haystaan," buu dhahay, "qaar ka mida drones, gantaalada ridada dheer. Waa koox adag," buu dhahay, "aad bay u adag yihiin, waa dowlad adag," buu dhahay, "very tough." Waxa uu leeyahay Trump, dowladaha qaar haddii ay ahaan lahaayeen dadka kale, mar hore ayay isdhiibi lahaayeen oo Iiraan intaan lamabay sii dagaalami lahayn. Hadalkan khubaradu waxa ay ku tilmaameen Trump inuu gudaha ka hadlay oo uu markan si toosa u qiray in xaaladda Iiraan iyo dagaalkii ula galay culays badan uu u geystay, dhibaato badanna uu ka dareemay. Haddaba sida warbixinta lagu sheegay oo uu Trumpna qirayo, waxa uu madaxweyne Trump sheegay in Iiraan dagaalka lala galay uusan ahayn dagaal sahlan. Haddaba warbixintan oo ay warbaahinta aada u faahfaahisay, bal aynu eegno waxa uu madaxweyne Trump ka yidhi arrintaasi.
By CENTCOM. CENTCOM has said that those were meant to degrade Iran's ability to disrupt the Strait of Hormuz. How many more strikes will it take to significantly?
Well, you never know. Look, I mean, most people would have given up by now. They've got no navy, they got no air force. Most people would have given up. They haven't. So I give them credit for that. I mean, they're known as being tough. They're tough.
Back on Ukraine, what did you tell President Zelensky about
Waxaa lagu yidhi, Trumpow, meeqa ayay usii baahan tahay gantaal in lagu garaaco Iiraan si marinka Hormuus loo furo? I don't know. It depends. Many countries would have given up. Dowladaha qaar way iska give up garayn lahayn, macnaha mar hore iska dayn lahayn waxaan dhibka badan. I give to them credit that. Taas credit baan ku siinayaa kulaha, macnaha waa ku ammaanaya, macnaha cadowgaadi aad la dagaalaysay awooddiisa militariya ammaana inaad dhahdo, macnaha arrin iska imaada ma ahayn baa laleeyahay.
Ilaan su-aasha waxay ahayd, meeqa gantaal kalaa u baahantaa dadka inaa kusii garaacdo? Ilaan maantana waa garaacdo, waa garaacdo, waa taagan yihiin. Weliba aragtay qof inta ilma intaad ilmaha yar markii la yaraa inta la isfiiro, qab qab qab, waa garaacday, dhig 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 dhig, maantana waa soo socdaa, waa garaacday, waa soo socdaa, ilaa adigii oo xooggii badnaa aad daasho, waaba daala. Ilaa mogta qofka weyn xoogga leh iyo qofka dhuuban oo caataa, maantana qofka caataa jag jag wuu ordaa, dhinacan ka aaday, jag intaan ku dhufan intuu aaday, markii dambe adaaba neeftuuraya, markii dambe lugtuu jagkaasina waa dhace. Adiga mar haddaa dhacday feerihii weynaana cabaar lagu qaado, waa ka raaligelinaya dadka xoogga weyn. Marka muhiimadeedu maxay tahay? Nimankan laf dhuun gashay ku noqdeen Maraykanka intay garaacaan intay. Trump wuxuu leeyahay, "I give them credit, credit baan ku siinayaa," buu leeyahay. Nimankan adduunka waa la isbartay. Waxa xoog ma ahan ee waa meeqa adkaysan kartaa. Maxaana ugu talagashay horta adi? Haddaa ugu talagashay inaad daaro dhaadheer iska dhisatood, iska nasatood, gawaari qaali lagaa gado iyo buufin, neef geelina ka tuurto, intaasa ahaanaysaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Pentagonka dalka Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, waxa ay qirtay markii ugu horeysay in xaalad aada u adag oo dhanka dagaalka ay wajahayaan marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Haddala soco, waa wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka. Israa'iil nimanka Maraykanka godka ay la rabtay gelisay. Maxaa adduunyada waxaa jiro siyaasado la isla ciyaaro. Trump dagaalkan hadda meeluu kaga baxan ma lahan, meeluu kaga jirana ma lahan. Wasaaraddii gaashaandhiggana way cabanaysaa. Macnaha waxaa leeyahay adduunyada dhibaatooyinka dhaco dhanka siyaasadda meel kasta Israa'iil qayb bay ku leedahay, inta badan meelaha iyada ay danaynayso. Hadda warbixin shalay laga qoraan akhrinayay dalkan Spain, waa u imaan doonaa qodobka Pentagon iyo cabaadkeeda. Spain arrinta ka taagan Israa'iila ku lugle bay leeyihiin. Weliba sirdoonka reer qaab ka mid a hadda waxay leeyihiin 60,000 ilaa iyo 40,000 inta udhexayso oo soo galooti inay Ceuta kusoo fakato Spain hal mar, Morocco intay kasoo baxday Spain soo gasho. Waa sheeka hadda dalalka Italy, France, dhammaan dalalka reer Yurub waxay dhaheen xuduudahan ka xiran Spain. Maxaa dhacay? Qaxootiga nagu soo aada. Bal ka waran dad hal mar soo yaaca, qaar sujuuda Moroccan, qaar oynay, qaar Afrikaankii dalkoodii la nacsiiyey, ilaan dalalkoodii siyaasiyiin imtixaana inta loo dhiibay. Marka Israa'iil iyo Morocco waa saaxiib, Morocco iyo Maraykan waa saaxiib. Morocco waxay kasii carootay baa layidhi xiriirka Algeria, Spain. Morocco, Algeria khilaafa ka dhexey, Ethiopia, Soomaaliya camal ay isku yihiin xiriirka. Marka Algeria iyo Spain ay ka xanaaqday Morocco. Morocco iyadoo horey ciil ugu qabtay Spain, Algeria arrinteeda uga xanaaqsanayd, ayaa haddana Israa'iil iyo Spain isku kaceen, oo ra-iisul wasaaraha Spain siyaasi toos ula dagaalo noqdo Israa'iil. Macnaha qofku markuu Israa'iil la dagaalo waa inuu ugu talagalaa dagaal weyn inuu kusoo socdo, waa inaad qorshaha ku darsataa. Tiyaa la leeyahay Spain waxay ku noqotay culays weyn. Si kastaba ha noqoto, hadda Pentagonka maxaa haysta? Pentagonka dalka Maraykanka waxa uu qiray in uu ku yaryahay hubka. Nidaamkii difaaca ayay leeyihiin waa naga tacbaan, aada noogu liitaa. Culaysyo waxay sheeganayaan aan caadi ahayn Pentagonka dalka Maraykanka. Gantaaladii, hubkii, wixii oo dhanba waxay leeyihiin way sii dhammaanayaan. Macnaheedu waxa ay tahay saldhigyada Maraykanka waxa ay marayaan heer ay awoodi karin in ay difaacdaan saldhigyadooda. Iiraanna hadda waxay leedahay dagaalkan oo soo noqda wuxuu keenayaa inaynu beegsano kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe saaxiibka la ah Maraykanka. Haddaba arrinta Pentagonka uu ka dhawaajiyey waxaa la sheegay inay keenayso in Maraykanku uu u baahan yahay, Trump iyo kooxdiisa, in bajetka militariga dalka Maraykanka, gaar ahaan xarunta gaashaandhigga, deg deg loogu daro, oo codsigii sanadkii iyo Kongareeska ay weydiisteen in loo soo dedejiyo. Iiraan hadda waxaa leeyahay dagaalkan haddii sida hadda Maraykanka uu ku dhawaaqay uu qorshay, Israa'iilna ay leedahay waa ka qayb galaya, dib uu usoo noqdo, waxay awoodi karaysaa in dhibaato weyn iyo burbur weyn ay gaarsiiso saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Iiraan ayaa si toosa ugu hanjabtay inay beegsanayso, weliba si daran ay u beegsanayso, xarumaha tamarta saliidda iyo gaaska ee Maraykanka. Warkan waxaa qortay warbaahinta Times of India. Times of India waxay kasoo xigatay warbaahinta dalka Iiraan ayay kasoo xiganaysaa. Maxay leedahay warbixintu? Warbixintu waxaa ciwaan looga dhigay "Iiraan waxay u hanjabtay Maraykanka iyo xulufadiisa". Mas-uul sare oo Iiraaniya ayaa maanta sheegay in haddii Maraykanka ama Israa'iil ay fuliyaan weeraro cusub, Iiraan ay beegsan doonto xarumaha saliidda, gaaska iyo tamarta Maraykanka iyo xulufadiisa Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Aqalka Cad uu sheegay in Madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo ama uu diyaarinayo.
Weeraro dheeraada oo ka dhaca Iiraan. Si gaara fiirsashada iyo qorshaha Trump ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu yahay in mar kale isku dayo in uu burburiyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan, taas oo Iiraaniyiintu sheegtay haddii la isku dayo inay iyana ka dhalan doonto in Iiraan ay beegsato dalalka Bariga Dhexe oo ay ku jirto Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Jordan iyo kuwa kale. Marka cilada ugu weyne taagana waxay tahay dalalkan ku yaala Bariga Dhexe iyagu waa musiibo ujoog, weliba musiibo aysan iyagu mas-uuliyaddeeda lahayn. Waxaadan adiga qayb kalayn, waxaadan ka soo shaqayn, qorshe Maraykanka wata ayay ku dhex dhimanayaan. Isku soo duub, qorshahan uu ku doonaya in Maraykanku uu ku beegsado kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan ayaa la sheegay inuu yimid kadib booqashadii Netanyahu uu ku tegay Maraykanka. Iiraan ayaa khubaradu waxa ay leeyihin waxay awood u leedahay in ay si toosa u beegsato Maraykanka iyo Israel labadaba iyo dalalka Khaliijka, iyadoo isbuucan uu soo baxay war sheegayay in Iiraan ay iibsatay nidaam cusub oo difaac oo weliba nooca portable-ka ah, gacanta lagu qaadi karo, oo ay ka iibsanayso shirkad ay leedahay dowladda Shiinaha. Weli dhanka Shiinaha kama soo bixin war ku aadan xaqiiqda in ay jirto inay ka iibinayso Iiraan nidaamkaas difaaca. Madaxweyne Trump oo hore wax looga weydiiyey in Ruushka iyo Chinaha ay xiriir la leeyihiin Iiraan oo ay ku taageerayaan dagaalkan hadda socdo ay kula jiraan, waxa uu sheegay inaysan jirin wax xaqiiqa ah oo ku saabsan inay arrintaa jirto, laakiin dhammaan khubarada militariga ayaa tilmaamaya in hadalkaasi uu soo xoogeysanay oo xaqiiqdiisuna dhab tahay.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijka galab. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu ka carooday hakadka galay wadahadalada nabadda Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa maanta muujiyey inuu caro ka qabo hakad ku yimid wadahadalada lagu doonaya in lagu xaliyo dagaalka Maraykanka Iiraan. Haddaba sida qodobkan ay warbixintu sheegayso oo aanu ka soo xignay warbaahinta leedaha news.com iyo kuwo kale, Trump waxa uu doonaya baa laleeyahay in wadahadalada lasii wado, iyadoo dhinaca kale ay socoto hadalada in cadaadis Iiraan la saaro lasii wado, laakiin aan marnaba la hakinin in wadahadallo lagu dayo Iiraan. Waxa uu rabay baa leeyahay Trump inuu isku dhex wato handadaada iyo wadahadalada, laakiin saaxiibada u qaabilsan Maraykanka wadahadalada, gaar ahaan maamulka Trump, ayaa lagu waramaya inay hakiyeen wadahadalada. Haddaba sidee wax u dhaceen hakadka ku yimid wadahadalada lagu doonayay in lagu dejiyo xiisada u dhexaysa Maraykanka Iiraan? Trump caradiisa waxaa kasii daran baa laleeyahay Iiraan waxay u qaadatay in dagaalkii uu dib usoo noqday. Isla waqtigaas Iiraan waxay ku celisay digniinteedii ahayd inay sii adkeyn karto xanibaada marinbiyoodka Hormuus muhiim ku ah haddii cadaadiska military uu sii bato. Waxaana warbixintan qortay news.com. Si kastaba haatee, hadda waxaa muuqato suurtagalnimada dagaalka inuu dib usoo noqon karayo. Ciddii u baahan faahfaahinta warkan waxay ka daalacan kartaa oo ay dib uga noqon kartaa warbaahinta news.com. Haddaba dhinaca kale, sida uu qoraya wargeyska Le Monde ee Faransiis ka soo baxo, Israa'iil waxa ay wajahaysaa cadaadis gudaheeda kadib qorshihii Qaza ee Trump. Wararka waxay maanta sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imanaya xubnaha midigta adag ama midigta fog ee nidaamkiisa, kuwaas oo diidan qorshaha uu Trump soo jeediyey ee ku xiran hubka dhigista Xamaas, bixitaanka ciidamada Israa'iil. Ilaa Xamaas waxay isticmaashay qorshe cajiiba. Waxay leedahay hubka waa dhigaynaa, laakiin Israa'iil ha ka baxda Qaza.
Laakiin Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich iyo wasiirada xagjirka waxay leeyihiin isma keenayso, lagama yaabo inaan Qaza ka baxno. Horta Xamaas iyadoo hubkaa dhigto ma doonayaan, xitaa haddee Xamaas hubka dhigto kooxda inay ka baxaan Qaza. Dhinaca kale, mucaaradka Israa'iil waxay leeyihiin war dadka askarta Israa'iila ku dhimanaysa. Waxaa bishaan keliya ciidamo badana uga dhintay Israa'iil Qaza, Lubnaan qaara uga dhintay, dagaal bay ku jiraan, ciidamadeena furino badan bay ku dhimanayaan. Ha laga soo baxa Qazay leeyihiin, ha la qaato qorshaha nabadeynta Trump haddiiba Xamaas hubka laga dhigayo. Marka Netanyahu wuxuu ku jiraa baa leeyahay laba buurood oo adag dhexdooda. Wasiiradiisii xagjirka waxay leeyihiin ma ka baxayno, mucaaradka waxay leeyihiin, shacabka caadigana waxay leeyihiin ilmahani ha la soo celiyo. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Khubarada siyaasadeed ayaa sheegaya in khilaafka gudaha uu dib u dhigi kara heshiis kasta oo xabajoojina, inkastoo Maraykanka uu sii wado wadahadalada siyaasadeed. Lama garan doono waxay arrintani ku dambayn doonto. Wixii kusoo kordha arrimahan iyo guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe oo si joogta ah isu soo tarayso, barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.